Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay jugjug meeshaada joog? Xaaladda horta saasay maraysaa. Iiraan waxay leedahay wax ka jira haba yaraatee ma lahan. Laysa min almuqarari biayi shaklin an yatima naqlu uranium almuqasab ila Amriika oo ay dowla aakhar. Yacni haba yaraatee wax ka jira ma lahan wixii la sheegay oo ah in uraniumteen inta la qaado Maraykanka la geeyo ama dowlad kale la geeyo. Waa been. Haye, oo Trump muxuu yidhi? Bal ila dhegeysa hal mar.
Very important is that Iran does not have a nuclear weapon, and they've agreed to that. Iran's agreed to that.
Iiraan waxay nagu raacda uu leeyahay in aynan nuclear ka haysan oo ay ka tanaasusho. Arrintaasay nagu raacday. Haye.
And they've agreed to it very powerfully. They've agreed to give us back the nuclear dust that's way underground because of the
Waxayna nagu raaceen hee, ay ogolaadeen in nuclearka annaga ina siiyaan oo annaga aan soo qaadano. Haye, bal arrintan aan u imaane, maxay kula tahay? Iiraan waxay leedahay wax ka jira ma laha, waa beentiisa. Asaga wuxuu leeyahay way nagu raacday. Okay, qorshahan sida uu yahay ayaan ka hadlaynaaye, hal mar bal ila dhegaysanin kan marka.
Donald Trump makes these statements. He makes them knowing that he is making a lie and that these lies are maximalist.
His lies are maximalist. Yani wuxuu u sameynayaa Donald Trump isagoo og inuu been sheegayo. Been haba sheegee, waa kuwa ugu sarreeya, beenta ugu sarreysa. Yani qofka maalan marka uu wax qaato, 1% inuu ka qaato iyo 100% inuu qaato, 100% inuu qaato waa wax zaa'id ah yani. Marka ninkan wuxuu leeyahay, oo weliba militarigii hore ee Maraykanka oo khubarada hadda ka midka ah oo Mario maxaan ku dhahay Novel ayuu la falanqeeyaa in badan. Wuxuu leeyahay marka beenta uu Donald Trump sheego maba aha mid caadi ah loo qaadan karo, yani waa waaweynka yani. Haye, ha sii socdo bal.
And what he does is he tries to pigeonhole you into an action or a response to his action in which he will say, just flat out fabricate something like Iran has said they will surrender all of their material to us. And then when you go back into the room,
Ujeedadiis maxay tahay? Inuu ka hadalsiiyo si aad uga jawaabto. U fiirso, arrintaasi ma dhacday? Haa, way dhacday. Iiraan way soo jawaabtay. Okay, arrinta marka la yaab kale marka tan ah, marka uu beentaas sidaas u sheego, haddii wadahadal aana socda ila mogtahay, waa la isu imaanaya marka, soo ma hadde? Okay, marka la isu imaado marka.
All of their material to us. And then when you go back into the room in Pakistan, they go, "Wait, what the hell was that all about? About you surrendering all these material?" JD Vance will say, "Oh, well, that's aspirational. That's what he wants, but"
Okay, marka arrintaa beenta ay dhacdo, Bakistan qolkii la isugu imaanaya, soo maahan? Yani JD Vance iyo wafdigii kuwii Iiraaniyiinta iyo Bakistaaniintu way yaaba yihiin. Waxay leeyihiin de annaga heshiis iyo dhexdhexaadin aan ku jirne, arrintan isdhiibidda amaba aanan ogeyn Iiraan inay waxda dhiibaysa, see waxu jiraan camal. Markay Iiraaniyiinta weydiiyaan, Iiraaniyiinta waxay leeyihiin ma taqaannaa, waxaan ka ognaha ma lahan, cid arrintaasi naga mid oo arrintaas sheegtay ma jirto. Ayagaa yaabaya, macnaa madax xoqanaya. Bakistaaniinta waxay ku jeesanayaan Maraykankii, JD Vance iyo yani wafdiga Maraykanka. Waxay leeyihiin see waxu jiraan hadda arrinta waaba dhamaysteen oo kale. Maya, ay arrintaas waxaa loola jeedaa yani bilowga sidaas oo kale waa arrinta sida uu asaga u rabo weeyaan, laakiin 100% haddii xataa ay noqonin 150% aan ka soo qaadno intii hadda uu asaga sheego oo kale, kadibna sheekada meesha aan ka sii wadno si heshiiskeena u dhaco.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Sida barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Give us 50% of the material. Give us 75% of the material. And then what we will do is we'll negotiate from that point. The
Macnaha u fiirso, beentii saxaafadda loo sheegay ayaa marka waxay la soo galayaan qoladan qolka wada hadalka.
Waxay ku dhisaayaan marka beentaasi qayb ka mid ah. Waxay leeyihin 100% oo Donald Trump dhahay intaasuuna doonaya isaga, laakiin iska daaya intaas, anaa 50% keliya noo ogolaada. 50% haddaad ogolaadaan, marka meeshaasaan kasii wadaynaa hadalka.
Problem is, this is supposed to be diplomacy, and you cannot, I think the Gallup, the
Wuxuu leeyahay marka dhibaatada waxay tahay arrintan waxay tahay oo wadahadalladan diblomaasiyad, macnaha in la wada fadhiisto si caadi la isugula hadlo ayay tahay, laakiin hadduu qof ama qolo been ay sheegayso aha.
Speaker of the House of Iran said this.
Ghalibaf.
Ghalibaf.
Said this a week ago. He said, "We cannot trust them from the very beginning. Therefore, how can we have honest and fair negotiations when they lie about everything?" And that
Waa kaasa. Iiraaninta way yaaban yihiin. Waxay miis la soo fadhiistaan qolo sacaddii iska dhaafi shantii daqiiqo, 10kii daqiiqo, 20ka daqiiqaba hadal kale sheegaysa. Iiraaniinta way isu keen soo dhiibeen. Haddeertan waxaa nala soo hadlay hogaamiyaha Iiraan, waxaan dhahay, "Please hana garaacina, waxaa idin siinaynaa waddankii dhanaa qaadanaysaan alaabtaas." Iiraaniyiintii waxay leeyihin, "War seen u macnaha hadalnaa horta? Yaan la fadhiisanaa? Yaan aaminaa? Maxaa yeelay wax walba ay ku hadlaan been. Waa hadda beenna diblomaasiyad ma ahan."
Puts everyone in this ridiculous dilemma, right? Do we believe Donald Trump, President of the United States, who is, let's be honest, he's a pathological liar. He makes things up all the time. Or, and people who give him a pass, give him a pass because they say, "Well, that's just the way he talks." Look, none of us would allow our child to do this, and none of this is diplomacy. Then you get J.D. Vance in the room.
Wuxuu leeyahay marka almuhim yani waddan dhan madaxweynihiisa inuu sidaa beentaa caadiga oo cid walba ay og tahay, haddana cilladda jirtaa waxay tahay ninkan cid ka daba hadli karta ma laha. Beenaha uu sheegaayo iyo waxyaalaha uu isku dardarsanaayo iyo cid ka daba hadli karta ma lahan. Okay, wuxuuna leeyahay tusaale usoo qaatay, yani xataa carruurtana uma ogolin beena noocaas oo inay sheegaan, inay beena sheegaan uma ogolin. See qof weyn marka waddan dhan madaxweyne ka ah see saa u noqonaya?
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
And then you have real diplomats around them, not so much with J.D. Vance, but the Iranians. And with the Pakistanis, they understand the language of nuance. So when Trump does these things, he hurts himself. But he is not speaking to the Iranians. He is speaking to MAGA. And what he's trying to do is construct an off ramp to this war.
Arrinta saxda waa taasaa. Marka ujeeddada Trump oo waxaan u sheegaayo horta ma ahan Iiraaniyiinta iyo ani adiga iyo caalamka kale inuu ma ahan ujeeddada. Ujeeddada waxay tahay taageerayaasha asaga taageersan ee MAGA. MAGA waa maxay? Waa MAGA. MAGA waa Make America Great Again. Qoladaasi asaga doortay oo taageersan oo indhahooda ka jecel in badanoo ka mid ah ayuu horta beentaa u sheegaya. Ujeeddada hadalladiisa badankooda waa qancin qoladaasi. Mise fahnay? Marka adduunka kale wuxuu dhahay waxba asaga kama gelin. Yurub iska dhaaf cid kale. Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo la wareysanayo, ayaa waxaa la yidhi, "Donald Trump baa saan kaa dhahay shalay, dalaad saasoo kaa dhahay, maanta xataa saasoo dhahay camal." Wuxuu leeyahay, "Maxaa samayn karaa?" Camal yani body language wuxuu bixinaya oo yaaba yani no maxaa samayn karaa yani qof secondkii kadibba yani daqiiqadii kadibba wax un iska sheegaya, wixiina hadday yihiin xataa wax xaqiiqda ku saabsan waxbay ahaan lahayd, laakiin xaqiiqda kuma saabsana. Marka waxay xaalka uu marayaa Iiraaniyiinta inay leeyihiin wax ka jira ma lahan, dhinacan kalena Trump inuu leeyahay waaba isu keen soo dhiibeen, way diyaar. Bal u fiirsa hadalkan kalsoonida.
Very important is that Iran
Kalsooni hadalkan u fiirsa.
They've agreed to give us back the nuclear dust that's way underground because of the attack we made with the B-2 bomber. So we have a lot of agreement with Iran, and I think something's going to happen very positive.
Asaga wuxuu taagan yahayba heshiiskii waaba dhacayba. Heshiiskan Bakistaanta dhexdhexaadyaha ka ah waxay taagan tahay wax ka jira ma lahan. Macnaha u kaadaya 60 days waa 2 bilood, ha, 60 maalmood, ha, 60 maalmood ayaa 30 maalin iyo 30 maalmood waa 2 bilood dabcan. Ha, 2 bilood ayay qaadanaysaa in heshiis fuli ah la gaaro. Bakistaaniyiintii dhexdhexaadyaasha ahaa sidaasay leeyihiin. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin maba aamini karna Maraykanka, waa wada been ayagoo dhan.
Trump baa soo istaagay, wuxuu leeyahay heshiiskii waaba dhacayba, waaba noo dhamaatayba, wax walba hadda waa fududaynaya. Mid kale falanqayaasha ka mid ah wuxuu yidhi asagana qoraalkiisa, wuxuu yidhi Trump ciddii fahmaysa waxa weeyaan in hadallada uu dhahaayo bes media loogu talagalay, laakiin hoos waxa ka socda ayaa muhiimadda ay tahay. Marka hadallada Trump in badan yaana isku mashquulinin, maxaa yeele waxaad og tahay markaad maqasho Trump oo hadlaaya automatically inuu been yahay. Marka inaan isku mashquulin wuxuu leeyahay maba ahanba. Adiga say kula tahay? Yani they've agreed everything, wax walbay nagu raaceen Iiraaniinta. Waa kaasa, bal u fiirso. Iiraaniinta waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan, wax xataa lagama hadlin oo qorshahaasaa la sameeyey ma jirto. Waa kaasa, Aljazeera warinaysa. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaan arrintaa ay ka soo xiganaysaa. Marka saad u aragtaa marka arrintii shalay la warinaya ahayd Iiraan saa samaysay iyo uraniumka Iiraan la dhiibi doonaa buh ay noqotay. Waa kaa nuu kala wada waa macnaheeda.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Somali Islamic Quran Online.
Waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Ilaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn, oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada aasaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaabatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim, ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.